Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladaha guud ee Awdal iyo Salal. Waxaa kaloo aad maqli doontaan dagaal ka dhacay deegaanka Jidhi, ciidanka Somaliland ee la dejiyey Jidhi oo isaga baxay halkaasi, Abaanduule Yuusuf Gaab oo amaro culus ka soo saaray asgarka amar diiday. Sidoo kale waxaad maqli doontaan xaaladaha guud ee Awdal iyo Salal. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidin. Gobollada Awdal iyo Salal ayaa maraya marxalad xasaasi ah oo dhinaca amniga iyo siyaasadda ah, kadib dhacdooyin isdabajoog ah oo ay ka mid yihiin dagaallo toos ah, kala daadasho ciidan iyo sidoo kale amaro ciidan oo muran dhaliyey. Xaaladdan ayaa muujinaysa in khilaafka uu ka gudbay heerkii caadiga ahaa, islamarkaana galay marxalad u baahan xal degdeg ah. Warbixintan waxaan si qoto dheer ugu falanqaynaynaa dagaalkii ka dhacay Jidhi, ka bixitaanka ciidamada Somaliland, amarada Abaanduule Yuusuf Gaab iyo xaaladda guud ee Awdal iyo Salal. Deegaanka Jidhi ayaa noqday goobtii ugu dambeysay ee dagaal culus uu ka dhaco. Sida uu dagaalka u dhacay ayaa waxa uu ahaa waxaa isku dhacay ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaad beeleedyo halkaasi ku sugnaa. Dagaalka ayaa socday muddo saacado ah. Waxaa la adeegsaday hub culus iyo mid fudud intaba. Dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ayaa ka dhashay. Waxaa sidoo kale gaadiid dagaal ay ka soo gaartay waxyeello culus. Shacab ayaa ku barakacay dagaalkaasi. Muhiimadda deegaanka Jidhi waa goob istaraatiiji ah. Waxay isku xirtaa deegaano muhiim ah. Ciddii gacanta ku haysa waxay saameyn ku yeelan kartaa jihada colaadda. Kabixitaanka ciidamada maamulka Somaliland ee deegaanka Jidhi ayaa ah mid ka mid a dhacdooyinka ugu yaabka badan. Ciidamadii Somaliland ee la dejiyey deegaanka Jidhi ayaa isaga baxay. Sababaha suuragalka ah waxaa la sheegayaa inay tahay dib u gurasho istaraatiiji ah, amar sare oo la bixiyey, cadaadis militari oo ka yimid dhinaca kale iyo dhibaatooyin gudaha ah oo ciidanka dhexdiisa ah. Saamaynta kabixitaanka ciidanka ee deegaanka Jidhi ayaa lagu sheegay firaaq amni oo ka dhalatay iyo sidoo kale maleeshiyaadka oo fursad helay iyo cabsi ku sii korortay dadka shacabka ah. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan awoodda ciidanka, qorshaha militari iyo kalsoonida maamulka Somaliland. Yuusuf Gaab oo ah abaanduulaha ayaa waxa uu soo saaray amaro deg deg ah oo la xidhiira askarka amar diiday. Waxyaabaha la sheegay ee ka mid ahaa amarka uu soo saaray abaanduule Yuusuf Gaab ayaa lagu sheegay in askari amar diiday la sheegay in tallaabo laga qaadayo. Abaanduulaha ayaa muujiyey inaan la aqbali karin amar diiddo. Waxa la adkeeyey nidaamka ciidanka. Tani waxay muujinaysaa in dhibaatooyin amar iyo kala dambayn ay jiraan. Waxaa laga fahmi karaa in ciidanku uusan si buuxda u midaysnayn. Waxay saameyn ku yeelan kartaa dagaalka socda. Su'aalaha ka dhashay ayaa ah: ma jira khilaaf gudaha ciidanka ah? Askarta ma ku qanacsan yihiin hoggaankooda? Xaaladda guud ee Awdal iyo Salal ee dhinaca amniga ayaa ah waxaa jira xaalad feejignaan sare ah. Sidoo kale dhaqdhaqaaqi ciidan ayaa socda meelo badan. Waxaa laga cabsi qabaa dagaal inuu ka dhaco. Kalsooni darro ayaa ka dhex jirta dhinacyada siyaasadda. Khilaafyo siyaasadeed ayaa sii hurinaya colaadda. Hoggaan midaysan ayaa la dareemayaa in uu maqan yahay. Dhinaca bulshada marka aynu ka eegno, dad badan ayaa barakacay, cabsi joogta ayaa jirta, adeegyada bulshada ayaa hoos u dhacay, dhaqaalaha sidoo kale ganacsiga ayaa hoos u dhacay, isu socodka ayaa xadidan, dhaqaale xumo ayaa sii kordhaysa. Haddii xaaladan aysan degin, dagaal ballaaran ayaa qarxi kara, khasaaro badan ayaa dhici kara, colaadda ayaa ku fidi karta deegaano kale. Waxaa sidoo kale jira halis ah in beelo kale ay ku lug yeeshaan, in xaaladdu noqoto mid muddo dheer socota. Inkasta oo xaaladdu adag tahay, haddana waxaa jira fursado wadahadal deg deg ah, xabad joojin, go'aano rasmi ah in laga gaaro, dhexdhexaadin odayaal dhaqameed iyo dib u habeyn ciidan iyo nidaam. Xiisadaha ka taagan Awdal iyo Salal ayaa maraya heer halis ah. Dagaalkii Jidhi ayaa sii huriyey colaadda. Kabixitaanka ciidanka ayaa abuuray firaaq amni. Amarada Abaanduule Yuusuf Gaab ayaa muujinaya dhibaatooyin gudaha ah. Xaaladda guud ayaa ah mid cakiran oo u baahan xal deg deg ah. Haddii aan la helin xal, dagaal ayaa sii fidi kara, khasaaraha ayaa sii kordhi kara, xasiloonida guud ayaa halis geli karta. Laakiin haddii la helo dadaal midaysan oo dhab ah, weli waxaa jira rajo ah in xaaladda lagu soo celiyo degganaasho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey hogaamiyaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, guddoomiyaha golaha shacabka, mas-uuliyiin kale oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Baydhaba. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Baydhabo ayaa daaran dardargelinta adeegyada bulshada ee loo hayo shacabka deegaanka, xoojinta nabadda iyo dib u heshiisiinta, adkeynta geedisocodka dimuquraadiyeynta, gurmadka abaaraha iyo sidoo kale horumarinta dowladnimada. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa kulamo la qaadan doona hogaanka kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa daraawiishta iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadan ayaa waxaa diradda lagu saari doonaa adkeynta amniga, socodsiinta adeegyada dowladnimo ee bulshada loo hayo iyo hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah si loo xaqiijiyo himilada shacabka Soomaaliyeed ee nabadda, xasiloonida iyo horumarka waara. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa taabacsan mucaaradka ee la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa maalintii Isniinta awood militari kula wareegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dowladda federaalka ayaa hadda ka shaqaynaysa sidii ay bishan gudaheeda maamulka Koonfur Galbeed uga qaban lahayd doorasho qof iyo cod ah, hanaankaas oo ah midka ay isku seegeen Lafta Gareen, islamarkaana ah ay si adag u diidan yihiin mucaaradka dalka. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidin.